Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo saacado kooban u qabatay shirikadaha Itoobiya Airline iyo Fly Dubai inay ku bedelaan habdhaqan xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya, haddii kale laga mamnuuci doono guud ahaan bageyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo u yeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici iyo ugaaska guud ee beesha Samaroon si uu ugala hadlo arrimo quseeye heshiiskii badda iyo jamhadda Lughaya, xilli uu Muuse Biixi safar ugu maqan yahay gobolada bariga ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Shiinaha oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada waddan iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe uu qaaday tallaabo culus kadib qaraxyadii argagixisada ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in shacabkii Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulka danta guud dib loogu soo celin doono haddaan si deg deg ah dhismihiisa loo bilaabin. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay shirikadaha duulimaadka ee Itoobiya Airline iyo Fly Dubai inay wax ka bedelaan habdhaqan xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya, haddii kale in saacado kooban gudahood la soo saari doono go'aan looga mamnuucayo guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in dalka laga mamnuuci doono duulimaadyada shirikadda diyaaradaha ee Itoobiya Airline 23-ka Agoosto 2024 haddii aanay dhowrin madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya iyo badqabka rakaabka Soomaalida. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shirikadani Itoobiyaanka ah lagu eedeeyey inay iska indhatirtay adeegsiga magaca Soomaaliya oo beddelkeeda ay isticmaasho magacyada garoommada ay ku wajahan tahay oo kaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in marar badan ay kulamo la yeelatay mas-uuliyiin Itoobiyaana oo ay ugu horeeyaan madaxda shirikadda Itoobiya Airline si arrintani loo xalliyo, laakiin aan wax natiija laga gaarin ilaa iyo haatan. Qoraalka waxaa lagu yidhi, haddii aad tixraac u baahan tahay, waxaad fiirin kartaa application-ka moobilka ama mareegta Itoobiya Airline, taasoo muujinaysa in diyaaradda Itoobiya Airline ay si ka duwan wadamada kale ee caalamka ula macaamilayso Soomaaliya, iyadoo hadba magaalada ay kusii jeedo oo kaliya raacinaysa magaceeda habka tixraaca, halkaasoo ay ahayd inuu kasoo muuqdo magaca Soomaaliya. Tallaabadani ayayna u samaynaysaa shirikadda Itoobiya Airline si aysan duulimaadkeeda magaalada Hargeysa ugu soo darin magaca Soomaaliya, arrintaasoo ay ka hor imaanayso Somaliland oo isku aragta dalka gooniyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, markii duulimaadka shirikadani uu kusii jeedo magaalada Hargeysa, waxaa la raacinayaa qeybta tixraaca oo ay ahayd in lagu qoro Soomaaliya Hargeysa oo kaliya, ama marka ay kusii jeedo magaalada Muqdisho waxaa la raacinayaa Muqdisho, si ereyada habka adeegsigu ay isku mid u noqdaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay ku amartay shirikadda laga leeyahay waddanka Imaaraadka ee Fly Dubai inay boggeeda rasmiga ah ka saarto magaca Somaliland Oo ay dhowrto madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Haddii aysan sidaasi samayna, saacado kooban gudahood lagala noqon doono dhammaanba ruqsadaha oggolaanshiyaha shaqada ee ay ku howlgasho shirikadaasi kuna timaada gudaha waddanka Soomaaliya. Shirikadda laga leeyahay waddanka Imaaraadka ee Fly Dubai oo cagadhigata garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa iyadu arrinteeda marka loo eego habka tixraaca ka duwan shirikadda Ethiopia Airline, waxaana shirikadda Fly Dubai ay duulimaadkeeda ku qortaa halka tixraaca Somaliland oo ay ahayd in lagu qoro Soomaaliya, maadaama Somaliland loo aqoonsan yahay gobol ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirikadda Fly Dubai ayaana iyadu u muuqata inay u bareertay ku xadgudubka madax bannaanida waddanka Soomaaliya, laakiin ay hadda ku baraarugtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna amartay inay saacado kooban gudaheeda kaga saarto magacaasi halka tixraaca ee duulimaadka shirikadaasi. Balse waxaa muuqanaysa in diyaaradda Itoobiya ay iyadu isticmaashay hab ay ku khiyaanaynayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso inay kusii wadato duulimaadka ay ku tagto magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo aan weli xal laga gaarin xiisadda xooggan ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani 2024, kadib markii Itoobiya ay bannaanka la timid damaceeda guracan ee ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya, heshiis sharci darro ahna ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka cayrisay magaalada Muqdisho safiirkii Itoobiya, haddana waxay xeerisay arrimaha ganacsiga iyadoo aan qaadin wax tallaabo ah oo ka dhana shirikadda duulimaadka waddanka Itoobiya ee Ethiopia Airline, taasoo iyadu sii wadatay duulimaadyadeedii ay ku tegaysay magaalooyinka Soomaalida. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay laba duulimaad oo kusii jeeday Somaliland, kuwaasoo ay lahayd shirikadda Ethiopia Airline, kadib markii laga shakiyey rakaabka ay diyaaraddaasi ka qaaday magaalada Addis Ababa. Qaar badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaana u soo jeedinayay dowladda in guud ahaanba la mamnuuco shirikadda Ethiopia Airline, maadaama ay dhaqaalo badan ka faa'iidayso gudaha Soomaaliya, halka dhinaca kalena Itoobiya ay u digyaham leedahay qayb ka mid ah baddeenna. Dowladda Jabuuti ayaa martiqaad shakhsiyaha u fidisay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Ilo wareedyo loo qaateena ayaa noo xaqiijiyey in Jabuuti ay 27-ka bishani Agoosto u yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal si ay ugala hadasho heshiiskii badda ee muranka ka abuuray gobolka iyo jamhadda Lughaya ee heshiiskaasi kasoo horjeeda lagana sameeyey gobolka Awdal, si ay kaga hortagto qorshaha Itoobiya. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti ay rabto inay madaxweyne ku-xigeenka oo hadda si weyn ay isku khilaafsan yihiin madaxweynaha inay ku qanciso inuu la dareen noqdo dadkiisa oo kasoo horjeesto heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen 1-da bishii Janawari ee sanadkani, waxaana Jabuuti ay rabtaa in ay ka dhex faa'iidaysato khilaafka la sheegay inuu hadda soo kala dhex galay Muuse Biixi iyo Saylici. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku tegayo waddanka Jabuuti ayaa hadalhayn badan abuuray xilli madaxweyne Muuse Biixi safar ugu baxay gobolada bariga ee Somaliland, waxaana lagu wadaa in Saylici safarkaasi aqbalo, islamarkaana si weyn uu kaga soo horjeesto heshiiskii badda ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Waxaana sidoo kale Jabuuti isagana ay casuuntay, sida xogaha aynu ku helayno.
Ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, oo Somaliland horay u diiday inuu soo galo iyadoo doonaysa Jabuuti inay kacdoon kaga samayso dhanka Boorama. Jabuuti ayaa geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuushan tahay sidii ay u burburin lahayd heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya oo aan caga badanba ku taagnayn wakhtigani, waxa ayna u aragtaa in heshiiskaasi saameyn ku leeyahay dekadaheeda, waxaana Jabuuti iyo Somaliland uu khilaafkoodu sababay inay labada dhinac xaduudaha kala xirtaan. Ilaa iyo hadda waxaa la eegayaa natiijada ka soo baxda kulanka Jabuuti ku dhex mari doona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kulankaasoo ah mid xasaasiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada qaranka danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha ay u soo magacowday dalkeena Wan Yu, kaasoo laga guddoomay waraaqaha aqoonsiga ee safiirnimo. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey safiirka cusub sida diiran ee uu u soo bandhigay doonista uu u qabo inuu xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, isagoo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xoojinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaana dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Safiirka cusub ee Shiinaha Wan Yu ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran, wuxuuna soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka salaan iyo fariin uu ka siday madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweynaha iyo safiirka cusub ayaa sidoo kale wadahadallo gaar ah ku yeeshay madaxtooyada, waxayna diiradda ku saareen xoojinta xiriirka labada waddan, isagoo safiirka Shiinuhu la wadaagay madaxweynaha fariin uu ka siday hogaamiyaha Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha Xi Jinping. Waxyaabaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah xiisadda gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa, taasoo soo bilaabatay horaantii sanadkani ilaa iyo haatanna aan laga gaarin wax xala. Dowladda Shiinaha ayaana ka mid ahayd dalalkii isgarab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markii Itoobiya ay ku kacday tallaabada ku xadgudbaysay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana Shiinuhu uu sheegay inay lama taabtaan tahay qadiyadda madax bannaanida iyo sharafka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Shiinaha ayaana sannadihii dambe aada ugu soo dhowaanaysay Muqdisho, iyada oo dowladda Shiinaha ay magaalada Muqdisho keentay hub iyo saanad ay ku taageertay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira argagixisada Shabaab. Shiinaha oo dagaal qabo uu kala dhexeeyo Maraykanka ayaana sannadihii dambe sii waday isku ballaarintiisa gobolka Geeska Afrika iyo inuu samaysto saaxiibo cusub oo uu kasoo dumayo dhanka Maraykanka. Meelaha uu sida gaarkaa Shiinuhu diiradda ugu hayay sannadihii ugu dambeeyey ayaana loo arkaa inay ka mid tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dalkeennu uu ku yaala goobta juquraafi ahaan iyo istaraatiiji ahaanba ugu wanaagsan gobolka Geeska Afrika. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sambaloolshe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta qaraxyadii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Sambaloolshe ayaa si deg deg ah ku booqday goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen oo kala ah Garasbaaley iyo duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha. Taliyaha ayaa kasoo muuqday xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasoo ciidamada NISA ay ku qarxiyeen gaari qaraxya laga soo buuxiyey oo argagixisada Shabaab doonaysay inay soo geliso caasimadda, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda.
Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa tegay xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasoo ciidanka NISA ay ku fashiliyeen laba gaari oo khawaarijtu ay ku soo rareen qaraxyo, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Muqdisho. Sidoo kale taliya Sambaloolshe ayaa warbixin ka dhagaystay saraakiisha ku sugnayd goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen, kuwaasoo la wadaagay xogta weeraradii maanta. Ciidamada ammaanka oo ka war helay dhagarta ay khawaarijtu soo mareegeen ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan qaraxyadaasi. Taliyaha NISA oo tegay goobihii lagu fashiliyey dhagartii khawaarijta ayaa warbixin ka dhagaystay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka howlgala aaggaasi, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Qaraxa ka dhacay deegaanka Garasbaaley oo ismiidaamin ahaa ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidanka NISA, waxaana lagu dilay 5 askari halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, halka qaraxa ka dhacay duleedka Ceelasha Biyaha aan u geysan wax khasaare nafeeda. Weeraradani qaraxyada ah ayaa ku soo aaday iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cabsiya oo ku aadan weeraro laga digay inay ka fulin karaan argagixisada. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay maanta laanta bixinta adeega baasaboorada oo laga hirgeliyey degmada Boondheere, taasoo wax weyn ka tari doonta bixinta adeega ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya siiso dadweynaha iyo shacab siinayso dadweynaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay howlwadeennada hay-adda inay si hufan ugu adeegaan bulshada, isagoo intaa ku daray in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in shacabka loo dhoweeyo adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin. Mudane Xamse waxa uu xusay in hirgelinta xaruntani ay qeyb ka tahay dadaalada xukuumadda dan qaran ay ku doonayso inay kor ugu qaado tayada iyo helitaanka adeegyada dadweynaha Soomaaliyeed ay uga baahan yihiin dowladooda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in goobaha danta guud ee laga barakiciyey shacabka si deg deg ah loo bilaabo dhismayaashooda, haddii kale dib loogu soo celin doono shacabkii ka guuray ee bilaa guryaha ahaa. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in sababta looga bixiyey shacabka xarumaha danta guud ay ahayd in dowladdu ay u baahan tahay, laakiin haddii la arko meeshii oo iska bannaan wax shaqaahina aysan ka socon, taasi ay noqonaysa in dowladdu ay ku tagrifashay shacabkii halkaasi ay hoyga u ahayd, laguna qasbanaan doono in mar kale dib loogu soo celiyo. Dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dhulkooda danta guud ay u banneeyeen shacabku waa inay si deg deg ah u bilaabaan dhismayaasha iyo ku shaqaynta xarumahaasi loo banneeyey, haddii kale waxaa imaanaysa in shacabkii dib loogu soo celiyo, ayuu sheegay Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.